Af xumoo safanayo futo xumoo safanaleba horta 90-kaba aniga saa ii dul fadhido, shaqo kaleba aan hayninba. Naftaada waxu baro horta, iskuullada tagnaya nagaa nagu mashquuline.
Maayaana in adeer waxaad tidhaahdaa inantaa waan garanay malaa inantaad jeedee in adeer ani hee caayi naagnaba dheh, ay ku maqlaysaa, waa loo geynaya warkaaga walaahi.
Ayaan shaatawe unbay iska odhanaysaa caanyo waliba. Ma wallaahi inaanay naag ila tahay talibartan joogin.
Ma shalay buu meegu ku maray walaa naabelow inaad isla dhegaysanaysuga? Ma shalay buu meeg ku maray marka waayo markaa taa ku cayday?
Waa dhaqdhaq dhashay oo aan xataa aqoonin dadnimada, aan aqoonin oo qofka waa istaqaanaaniyo isma haysiin iyo weligii kumuu caayin iyo waxba iskugu maydaan iman midna toona aan aqoonin oo caanyaa weeyaan.
De kole ayaan baa tahay oo
Tahay aniga haddaan telefoonkaad qaadatid in adeer naagahan meegaga qaataa, wallaahi waad ka hadhaysaa. Sabab dheh, haddaad imika mid kastoo meega kugu soo darta caydid in adeer beri toola horta kalena way kugu soo tarasaa, ma fahamti?
Na inaadeer ku daris horta eeg, horta midan kuu sheego, maaday fad galbeed inaadeer ku darista qofku markuu meesha joogo wixii walaaqdo mise qof aana walaal wixiiba shaqo ku lahayn. Dee qofku markuu meeshii joogo wixii walaaqdo haa, laakiin qof aana meeshii joogin oona wixii walaaqan oydaan is haynin, dee waxaa kuu geeyaanu daciifnimaan u aqaanaa in adeer Ilaahay bay tiisa tahe.
Ayaan kuweydiinaya in adeer.
Iweydii qalbi.
Faadimo Siciid ma joogtaa TikTok? May ka hadashaa?
Inaadeer haa imaad fahmin kuwaasi teetal bay leeyihiin inaadeer.
Adni may ka hadashaa de in adeer dadkani dadka aniga maalintii dhigtali dadkan dadka iscaayayaan, qof kasta oo la isleeyo qofkaasa qabiilkaasa ayaa loo dilaa, ma fahanti? Laakiin waxaa kugu filan inaad tirahdo aniga cidna layma caayi karo bes, waayo haddii kale inaad ciidina ku dayn maysa, naag walba ay kugu soo darsanaysaa. Adi waanad ogtahay TikTok in adeer waxa ka jira.
Waalidiiba u xiisanoo dad halkan kaga tegay sii fadhiyo stress.
Baa dumarkan qolalka soo furtee safanta loona uskagoodaba iska maydhin oo caayda bini'aadmiguna halkaa usoo furayo u fadhiyo.
Aa. Naag baa la isqabsanayaa, naago kalaa la iska caaya. Dee naagta haddaan iska celin karin iska joogdee oo afkaaga aayar iska haysa marka hore, ama dee naagtaa dareemaysa inaad irmacan saanu ugu tunno ugu tundee, saanu ugu heesno ugu heestee. Wax iska celin anu taasaan u aqaanaaye, anu wax iska celin taasaan u aqaanaa adeer macan wallaahi. Miiraale hawdiyo.
Yaanay in adeer anu qaybtii siyaasadan TikTok ka joogaa aniga iskaga tegay mitirka lala daba taagan yahay albanke, mitirkaasi ma sidan karnee dhegayso.
Mitirkaa kama weynaadaan walaashayay, kama ilbaxaan, cusayb kama keenaan. WhatsApp war laga soo dhisay iyo fadeexad WhatsApp laga soo dhiso, falanqo heblaayo loo soo dhiibo lagama koro, ma koraan, ma weynaadaan, falanqo ma dhaafaan, arrinkoogu falanqo ma dhaafo. WhatsAppka waxaa 90-kaba loogu jiraa habeen iyo dharaar, WhatsAppka loo dhex hurdaa waa ceeb iyo falanqo. Shaqo kale ma qabtaan, ma koraan, ma caqliyeystaan, halkoogii ma dhaafaan, wax ma faa'iidaystaan. Waayaha iyo sanadka tegiyo ka gudbaya ka soo socdiyo ka sii socdaaba waa iskugu mid. Ma baxaan, safar ma aadaan, ma qoslaan, carruurtooda lama farxaan, iyagu naftooda uma farxaan, isma raali geliyaan. That's why qalbi jab number one. Mayla aragteen horta waxaasoo aan sheegayo o dhan? Car mayla aragteen?
Inaad ereedhe.
Ah.
Iska dhaaf inaad imisaad aragtay dadaan adduunka TikTok ba joogin la caayo sodii arkay dad dhintay ya oo beri hore lafoogiyo
Hilibkooguba aboorku cunay ayaa inada la caayaya marka.
Haddii shaqo laga qaban lahaa inaad laysma caayeen.
Alla ta wax caydaba haddii la dacweyn lahaa.
Iminka laakiin waa loo soo jeedsaday, maxay kugu taalaa?
Libaaxyaa baan kuuri lagu dhuftaa, libaaxad weeyaano. Meesha waxa dadka loo caayaaba waxa weeyaan waa dadka.
Waan aniga ne imka waxaan ku roon ma dhegaysto meelaha yar masaakiinta iska dhegdhegaystaa moogta adoo halkii iska dhegaysanaya haddii la doono naag soo fulaysaa qolkii kale kugu durshadaysaaba.
Baan qabaa anigu, su-aal baan qabaa.
Haye.
Miyaad aragtay inan qurux badan oo caytantaa? Miyaad aragtay inan la yidhaahdo ina hebel hebel weeyaan oo caytanta? Ma aragtay?
Wallahi aniga ayaa
Ma walaal muud yara qofkaas waxbaa kaa daba qaylinaya.
May wallaahi.
Yacni waxaan ka wadaa daado iminka ciyaari waad ka fadhiisatay beri baad dee yaa beri baad ahayd ah. Iminka waxaa yimid ayaanay sharaftaada maa hadda waxaa yimid qoladii badda, hambadii badda meesha joogta walaale ee dhiman weydi.
GB baan Ha ha.
Markaa hambadii badda de inaad haddaad tirahdid qof walbana waan u jawaabayaa, qiimahaagaad hoos u ridaysaa. Haddaad tirahdid mid waloo meesha ka neefsato walaa anigu waxaan garan waayey TikTok magacan iyo darajadan laga raadinayo. Naa walaa reer ma noqon kartaan, cid ma noqon kartaan, xaafad ma noqon kartaan.
Naag baabad ka tahay be naag iimaan Naag baabad ka tahay be, maxaad noqoni?
Waayo xaafaddu ma joogto. Ya waxaa lagu leeyahay reer hebel baan godob u galay, Kulmiyaan godob u galay, dowlad baan godob u galay, Wadani baan godob u galay, Cali baan godob u galay, Warsamaan godob u galay. Naa ina adeero, meeshan niman madaxoo tashaday baa horta Somaliland fadhiya, ayna naag TikTok joogto uu noqon karin wakiil baa jooga. Idinku haddaad doonaysaan iscaaya, walaakiin caaydaas ku caydaanna maxay tahay? Qol baad soo furanaysaan, daaqad baad taagan tihiin, heblaaye keerley keerley, haa waa la wasay, waa la maxeeyey, ilmihii baad soo dhigaysaan, ilmahaad ku dagaalantaan. Walaakiin ayaana adigu waxan oo dhan waad soo dhaaftay naadeer, waad fahamta soo maaha? Waxaan imika socdaa habe la qasanin adeertee dalkaaga maaha baan ku leeyahay horta.
Aadoo weyn, aadoo weyn.
Haddii 10 goor lagu caayo inaadeer ayaa
Aragoo dhaaf.
Eeg agoo kale u jawaabtid iyo qof kale kala jira, wallahi billahi inaadeer, eeg markaad qofka yastid waad yastay totally-ba. Walaakiin waxaan caasha khushidan isugu timid meesha walaalo ma maydhatooyinka ah ee habeentu habeentuun 4 hours meesha fadhiya, naamayna maydhan, naamayna guryahooda hagaaji, waa ku jira. Waa fadhiyaan.
Wallaahi ma Hagaajiyaan.
Waa ku jira, waa fadhiyaan. Habeenkay dir xidhaan iyo dahab yar xidhaanna wayna dawaqiyaan, macalaabuutiyaan shalmaday gees ka ridayaan, halkiibay ka ridayaan, halkiibay sidaa leeyihiin. Eeg, waxaad ku garataa inayna weligood labisan. Taa diric soo xidhata maantaasay sidaas soo odhanaysaa, halkaasay soo lulaysaa, diricii bay kun goor isku soo duubaysaa, waa diraca yaray soo xidhatay, qiimuhuba la leeyahayba. Dhegihii bay nagu soo wada dalooshanayaan. Socodka markay socdaan waa reermihii, markay ciyaarayaan xitaa waa la gartaa qofku inuuna reer magaal ahayn. Naa inaadirna daaya oo xishooda.
Walaalay, haadha dhaga hadalka maad naga daysid?
Oo naga xishooda dadka ayagan islaamahan 70 jirka meesha jooga, naga xishooda.
Dee i dhegeyso, aan kuu jawaabay habar yar quruxeeye. Waxaan matelayaa qoladii, dhegeyso, farahaanu taagnaa markaanu hees kastoonu ciyaarano ma naqaana miisikeyga say u socda. Ilaahayow dambi dhaaf yaa rabbi raxmaan. Gawdhe waxa intaa noo dheer ya er ya er ya na walaalayaal iminkaa dad baa
Yaalaynu ka sheekaynaynaa, maxaa khaldan? Waa wacyigeeda.
Wallaahi horta eedha inaad dad ilbixii TikTok ma joogaan, ma fahanti? Welibana TikTok way joogaanoo dad ilbaxo oo madaxa joogto oo intaasoo Dad ay ku xidhan yihiin. Dad
Fadhiyaan, way fadhiyaan, ma soo ma noocaas maaha ee ku soco.
Ma caytamaan dadkaasi sida badan. Midda labaadee kale, maxaan ku riday, dadka lagama dhex yaqaano, fiidiyooyo yar bay iska soo gashadaan. Dee qofba waxbuu mawduucba ku joogaa. Dadkan uma darogay, walaahi bilaahi tallaahi, waxay u badan yihiin.
Mawduucaasaan ku joogaa walaal, diraca jeexjeexan ee ku soco.
Waqtiga aynu soo dhaafnay maad garanaysaa, Iimaaney? Xilina maalin bay Iimaan dahabkeyga
Alla walaal maxay macaanayd, alla maxay macaanayd.
Maalin bay Iimaan dahabkeyga noogu qabatay gabadha. Kaasaa la yidhi, Iimaan ayaa lagu cawriyin, waa la is cawriyay. Ya. 2021kii baan soo bandhigay. 2001 maxaad hanti haysataa, dahabkaaga iyo inta waxaa dee laga hadli jiro. Imika sheekadii waxayba isku bedeshay aan ku caaye dhageysay.
Dhegeysin maayo anu fad galbeede.
Dhegaysaan ku caaye haddii eegnaade horta waxbaa la isa siiya.
Mar horaan caytami lahaayee dabeecadii lagu sugay caaye maba karayo.
Inaa Reer wax siiya eegada.
Dee qolkaaga soo furo, haba suginba, haba sugina, qolkaaga soo furo, fad galbeed.
Midda labaad ee kale, curadii Sheekh Isxaaqa, in adeer mar alle iyo markaan isiraa qofkaa cay hadday doodo doono hooyadii buu cay hadday ninba gurdambayskii hooyadii sug.
Haye, bay meele ku xaruuraysaa. Aniga waxaad moodaaba inaan iskuul uga soo baxay. Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun.
Ma adiga buuggii buugag baa meel kuu yaalla walaalo, buugaag baa meel kuu rasaysan.
Waaba igu soo degtaaba Iimaanay markaa Ilaahay qadartiisaan isdhaho.
Dahaa buugaagtaasumaad maalinba xabad furtaa.
Asma koonga iga yaabiso, waxay tiri habareer bay tiri, baryahan cayabdhiyda kaama haya bay tiri habareer. Saan ku naarad iga tag, habaar kugu dhacay baryahan.
Iyadana maan dhaweytolo qof bay saysteen, Najmo Carab bay saysteen.
Najma Carab bay isqabsadeen.
Iga Qosliso waxay tiri, haa, waxay tiri booguhu bay tiri inay boogaha isku dhayaan maaya, dee boogu islama hadlaan bay tiri, isma caayaan.
Wallahi garaacan tahay. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun.
Oo ninkii caayayba ur u leedahay walaale, ninkii ashahaada ka xidhay.
Haa, uur bay leedahay, dimaad ogeyn.
Waaba fool baynan Ilaaha kala keeno. Waxay tiri kan waan ka soo qaaday bay tiri, indha xafajaan ka soo qaaday ku te il xafajaan, wallahi iga qoslaysa.
Way waalantay, diin ma haysatee manaagta iyadoo qaawan intay soo gasho. Wallaahi bilaahi asmaa naag waalan.
Maxay samaysay?
Walaalo eeg, TikTok qofku hadduuna Ilaahay ka baqan de inuu dadka TikToka qiimeeyo maaha, dadkaniba way waalan yihiin.
Inaad mid baa jirtaa iminka dirac yaroo mashkubeeya dee maxaa la dhahaa?
Wacalaykum salaam.
Dirac yaroo sidoolaa dee ummadda kuma soo hor istaagi karaysin oo.
Naa waa kii maalin dhowtaano snaabkayga soo dhigtay, waa kii qofintu hafiyo baloo soo yidhi dee iga soo qaatay.
Waa inantan Haye.
Waa kii keenada TikToka.
Maahe.
Weliible.
Ma arage, haye.
TikToku keenay, qof baa keenay anoo diracero maashkubeeye xidhan. Dee
Marka muxuu ka faa'iidaya?
Yaa.
Muxuu faa'iidaya marka?
Baladba kaali sheeg wuxuu faa'iidaya de wuxuu hooyadii siilka kaga wasu faa'iidaya.
Way ku soo qarxiyeen, waan ka xumay, waan ka xumay, way ku soo qarxiyeen.
Sawirkan buu ahaa, sugaan idin tusee mee.
Kaad ku suurto.
Ayaana imika haddaad caydii bilowdi sidaadii baad dhuubanood qalali walaa.
Sawirkaasuu ahaa.
Nafaqada yarina waa.
Sawirkaasuu.
Maxaa lagu soo siiyey ayaanay walaal? Maxaa lagu soo siiyey?
Qaawanay.
Kushkush baad noqotay.
Walaalo, aad baan u qadeeyey, aad Hudheel walbaan maray.
Dambarkii islaantaad soo jaqday walaal, awalba waad cuni jirtay, cabi jirtay, talaagadaada fadhiday. Iska daa warkaas waxaad soo
Waa laygu soo neefsaday.
Mee way nasatay de, way nasatay.
Saraaxiyan waxaa la odhan jiray inanta Calaykum asalaam habreer.
Salaamu calayka haba.
Inanta carruurta aamusiiya.
Wala Hargeysa timid, imaada soo wicin.
Habaryar sorry, habaryar, habaryar sorry.
Nii war haba, ma fiican tahay?
Aboo ku fiicanaysaa tahay.
Maasha Allah.
Naayaa waxaa la odhan jiray, maad garanaysaa, inanta carruurta ka aamusiiya, inantii baa huruday, shanqadha ka yareeya, inanta cuwaaf ma la siiyey?
Intaasaaba ku naaxisayba adiga.
Inanta cuwaaf ma la siiyey? Inanta farxalka ma loo geeyey? Inanta cuntada kasoo hor qaada. Alla saan isku jeclaaday.
Ayaanay anaga masiisin walaalo, anaga masiisaa naba hooyada hadday noo sheenta sidaa u tagnaa waxaan ku iri.
Haa wallaahi bilaahi iimaanay taasaan been ahayn. Miyaad sarki lahaydeen maanta Ibraahim waad nasan lahaydeen.
Imika sidii qof iskaabulaa baan yacni uteel ku degaa.
Qosol Qosol baa hoosta ku raftay, ma ogtahay? Saaxiibadaa sida runta u sheegtay inaadan qaali. Wallaahi waxaasaad sheegtay waa ma meertaan baa ku qoslay inaan soo qabsado ma doonayay, ma og.
Haba maad noqotay?
Maayo, weli Hargeysaan joogaa. Tuu aabba geeriyooday maahan, geerida dabadeedna Ilaah u naxariiste.
Meelad waad iska xidhay laakiin.
Allah yarxam arraaxim.
Meerada waan xiray haa mar hore.
Haa, marka intaanan iman ka hor baad xidhayba.
Haa. Jawi degan baan iskaga jiraa.
Allah u naxariisto.
Samir iyo imaanaad.
Aamiin, aamiin.
Naxariistii janna Allah ka waraabiyo.
Haa, daraad baa maama laga dejiyaa say.
Wadadaasun baynu wada haynaayo si sidaynu leenahay qofka Ilaahay ha u naxariisto iyuunbaa inagana maalin la odhan doonaa Ilaahay ha u naxariisto.
Waaba sidaa, waa isdaba soconaa inaad
Yeah.
Waan isdaba haynaa. Xaalkaaga waan kula socday inaad hayaane.
Haa ina
Adiyo sanburaba dacwaan ii qabaa.
Dacwo weyn soo maaha?
Si wanaagsan.
Maad soo noqonaysaa?
Waan soo laabanaya insha Allah. Kenyar iskuul baa sanadka inuu dhamaystaan jecelahay. Insha Allah dabadeedna waan laabanaya.
Hadduu Ilaahay idhaahdo.
Ilaahay hadduu yiraahdo. Ku socda, ku socda, dadkeena luuqa iskaga jiro. Halkaasaan igala soconaay.
Haa. Anigu waaban iskaba daayay.
Maya in adeer waxa iga yaabiyey.
Imika waaban iskaba daayay.
Aroortii qol soo furanaya. Laakiin ayaanay dade iska daysi suuqaynu kusii baxaynaa walaale bal hala is xasuusto.
Iska soo yara furfur. Soo yara furfur.
Qaar baa markay suuqa ka baxeen la xasuusan waaye caay kusoo galaan ma garan.
Haa. Way caytameen, makeup soo gale, wax kasta sameeye, xaaladaa jeexjeexday. Yaa.
Mayla fahantay.
Haa. Qaar baa iminka makeupkii baranaya xataa. Naara soo aruursan yimaan alaabaha makeupka, inaguna aynu makeupka iska baranay.
Wayla soo naa qaar baaban ka yaabay kaabyo yar intay soo iibsadeen iyo cadayar cadro yaroo rawaayada baa lagu leeyahay sidaasaan u noolahay.
Wayne hadday xaaladdu sii xumaatay.
Ilaahay oo noo sahal. Horta meeshan fakhrigii baa isugu soo ururay. Anigu hadda wixii laga bilaabay taajiriintaan raadinaya, dadka lacagta laan raadinaya walaalo.
Soo maaha.
Meeshan fakhri tuqa fakhri baa isugu soo ururay. Fakhrigana walaalo waa lagu sii fakhra haddaad sii dhex joogtid. Marka imika waxaan isleeyahay qeybaha lacagta laad raadsatid, meelaha lacagta dadka taajiriinta isugu yimaadaan.
Foqoraa lagu sii dhex noqdaa. Big winkayda iskugu yimaadaan dadka lacagta haysta.
Daha waad kusii fakhri baad kasii qaadaysaa moogta dadka
Big winkayna geede.
Ya.
Big winkayna gee.
Haa walaal, dadka lacagta haysta eeg xitaa waxun baad ka faa'iidaysaa, ma garanaysaa, aqoon ka faa'iidaya, xarago ka faa'iidaya, bal qoladan ku dhex yaa imika cusburkii baratay.
Habar adigaba waxba lagaa faa'iidi waayo, adigaa TikTok dadka qaaqaawane qaylinaya un, adaaba noogu taajirsanaa markii aan ogeyne aawe.
Anu imika dadkii taajiriintaan raadinaya, taajiriinta walaalo, sidaan fakri u daawanay baan fakri qaaday anigii.
Wadanku tirde baan u ekaaday.
Ayaana adna inaadeen.
Anigu in adeero berigii hore ma garanaysaa, berigii hore faqri ahaan jiray, iminka waan ka baxay faqrigii. Haa, berigii hore faqrinimada ay bartayba TikTok. Allah.
Allah ilaah.
Yaa.
Allah ilaah.
Faqrinimada.
Waxba ka faa'iido.
Faqiiradna ma ihi, taajiradna ma ihi, maan dhexan taaganayo oon ku dhex baabaa.
Maya, daba dadka jaajiriintaa eego, xitaa qalbigaa kuu degayaa. Filimaanta daawo, at least filinkaa kaa kuma la yidhaah baa jiraayo, maxaan ku dhahay, Turkiyo imika 3 bilood socda. Kuma ku qor, daawo, waa iska taajiraysaa.
Ma wuxuu soo galaa iiman?
Weydiinta Daawo.
Iiman, ma TV-ga caadigaabuu ka soo galaa mise
TV-ga ha, YouTube-ka ka geyso, kuma ku qor, Turkish kuma.
Ina Mariya iminkan ku qoraya haddaba iisoo sheergare. Maanta si ballaaran baan u jiifahay. Naa waa idin wada salaamaya dhammaantiin.
Wallaahi daawo.
Habaryaro fad habaryaro oo ku salaamaya Fad Galbeed.
Fad Galbeed iyo dhammaan waa idin wada salaamaya, maalin wanaagsan.
Pointi wanaagsan baad siisay dadka inta dhegaysanaysa.
Aniguna iminkaan daawanaya beriyaha waxaan daawadaa.
Sida yar iska Daawada soo meesha.
Waa iimaanna way nacdeen markaad u tagto isoo wac.
Bijaamihiina iska xirta ku
Waan ku soo wada wacaynaa Fad Galbeed.
Maa waad i nacdeen imika, imana soo wacdaan.
Iminkaanu ku soo wacaynaa.
Hawiye la dagaalamay, car ha soo fadhiista wakaas Daarood fi ha yidhaahdo. Anaa furinta Araara ka dagaalamayey, anaa tan Afgooye ka dagaalamayey, anaa tan Balabal ka dagaalamayey, anaa tan Dhabad ka dagaalamayey, anaa tan Gaalkacyo ka dagaalamayey. Intaba wiilka sablayerka anigu ahaa. Wuxuu yidhi wixii 55 Mudug fadhiyey, baradhadii Ruushka faal iidamaa lagu furtay, kaama filanayn. Hablihii formaroodiga lahaa sacad ku fogaan falare iyo qurdhaalaa la tegay, kaama filanayn. Macnaha gabadh inkiisu nin weernac ma fardayahow dagaalama, wax Hawiye ha u futo roganne. Federation Daaroodnimaa saakay kuu furan. Saakay inaad Daaroodka shaatigiisa gashato, aad federation Daarood noqoto oo aad Daaroodnimo tiraahdo, laayeeyaa Daarooda tirahdaan. Saakay Cumar bahalkii cafaayadoo kuu furane, saakay kooma furno inaad aniga igagala hadasho qabiili iyo dagaal iyo hebel baa wax waxeeyey. Federation Daaroodnima saaka kuu furan. Tii shalay u dambaysay oo bal hadda caawa Gaalkacyaan anigu fadhiyaa. Saakay saakay ma jirta Hawiye maanta ma u saaranta taallo Mareexaana dir Mareexaan? Saakay Hawiye taalladooda ma u saaran tahay? Hoojo dagaari baa kuu saaran, xus oo xasuuso hoojo dagaari dhagiiso. Marka annaga marka inaadna waxaysa marka aqbalayno. Waryaa, ninka keliya ee markay xaaladdu adkaato wuxuu yidhi Kismaayo kor iyo hoos camiran, keed walbaba buuxo. Soo sidii Kuweyt uguma digin maalinta ninka ku degaan anigu ah, ninkii ku gumeeyaan ahay, ku dilay, kaa saaray Soomaaliya. Aniga saakay wiilka Hawiye xabadda intaan isku dhufanno baan haddana asaga aaminsanahay inuu kaa Soomaalisan, waayo waa Soomaali, dalkaa igala dhexeeyo, diintaa igala dhexayso. Maalintii cadow shisheeye yimaadana waa wada diriraynaa, maalintii col timaadana waxa weeye aniga asagana waa kala xaajo qaadanaynaa. Laakiin cuqdadii ciilkama baxe, cuqdadii hayso oo xanuunsan oo aad bakteriya u ah oo aan nasabyadiisii habar Amxaaro oo waliqdaami ay dhasho inuu gubeed ah. Adeer, inaan kaa dulqaadno dadka aad dhibaataynaysaan naga go'an. Maantana maxay marayna, Cumarow? Cumarow, shalay waxaa taagnayd ado oo qolof weyn oo Daarooda gashtay waa kaa siibay, qolof weyn oo Hartiyaa gashatay waa kaa siibay, maanta qolof weyn oo Majeertana gashatay waa kaa siibay. Saakii adigoo Cumar Cafaayad ahaa halkaa kusoo taagay. Warba ninka caawa ila sheekaynaya halkaa igula dagaalamayo ee Siciid Cabdullaahi Deni caawa difaacayo, war adiga maxaad Hawiye iyo Mareexaan u gudubtaa? Nin reer Mahadaha tahay, jifaa tahay reer Mahada. Maanta suldaankaagii baa kilida ka xaaray, wiil Cismaan Maxamuud aa ku dhuftay. Suldaankaagii baa kilida ka xaaraya, weli jeer saara anaa soo daaweeyey Mareexaana, ina Farmaajo aa ninka soo daaweeyey. Maxaa ku dhintay? Ma ka qaaday? Ma weyd? Maxaad Hawiye u gudubtaa? Maxaad Mareexaan u gudubtaa? Maxaad qolo kale aadaa? Adeer, afwaakun maylik aame, ma soconayso, ma soconayso arrinta ayada. Adeer, u raadi Suldaan Yaasiin Cabdisamad xaquuq u raadi oo gurigiisii beertiisii Gaalkacyo fadhiyo oo wiil Cismaan Maxamuud Ciise Maxamuud inta u yaaday madaxa xabad keliya kaga dhufteen. Seebaad beertaada ugu salaantay wiil reer Mahada? Shalana wiilka Ciise Maxamuud asagoo laleegsanayo ka soo degay Garowe. Adiguna xaafaddii Israac ahayd ee aad Gaalkacyo ka deganayd ayaa lagu yidhi kuma hadli kartid, suldaankaagana waa intaa meyd halkaasuu yaallaa.
Maxaynu marka ka wada hadli karnaa? Ma qabiili baanu wada hadli karnaa? Waad dhihi kartaa Maxaaraan soo kaxaystay, Etoobiyaan baan soo kaxaystay, magacaygo waa Maria Xayla Maryam ayaa la yidhaahdaa, Etoobiyaan baan wataa, halkaasaan aaday, gaalaan wataa, inta waa kaa oran karnaa, waa yeeri karnaa, waa dhegaysan karnaa. Laakiin markay xaajo kululaato, raggu iska hor yimaadaan, farta la godo, koofiyadda Daarood anaa kow ka ah, kow anaa galo. Markii keebl rida gaarto, koofiyadda Daarood anaa kow ah. Markii futa la kala qaaday iyo bari iyo dhaqan xumo iyo jaajoosnimo la yidhaahdo iyo gaalo loo adeegana iyo Amxaaro loo galo iyo Maraykan loo basaaso, adeer macaane, adaa ko iskale waxaas yaynu marka intaana nabar xaqdarraa Allah kaaga dhigo. Waayo anigu inu gubeedka anigu sideeda bannaanbo caawa waxaa guul igu filan caawa inaa Cabdiraxiim kula oo Cali Salaamaan kula socon.
Soconaysaa marka waayi.
Dhamaysto, aan dhamaysto, soo dhamaysto. Caawa soo tii Daaroodna waa kaa siibay, tii Hartina Kablalax waa kaa siibay, tii Hartina waa kaa siibay.
Nacdi baa kaa dhamaatay, kaba mikrafoonka dhiib, nacdi baa kaa dhamaatay.
Nasabiyada hooyadaa ku yaala. Muudgal.
Master ku dhawaaq.
Muudgal, midgaan yahow, midgaan ku dhalay, futada weyna, muudgal galna, Allah hooyadaa ku yaale gal.
Waa nin Mareexaane, maxaa rabtaa?
Maaha Mareexaan.
Wallahi waa Mareexaan.
Soo celi, soo celi, Mareexaan ma soo hadli karo. Soo celi, Mareexaan libaaxiisa hadlayay, Mareexaan iska awdharkii
Dhamayso, dhamayso.
Dhegeyso, fiiri halka ay marayaan, fiiri halka ay marayaan, fiiri halka ay marayaan, fiiri. Ilaahay baa idinku dhaariya, fiiri nafta hayso. Caawa Cumar oo qaawan ayaa wuxuu doonayaa inuu qabiil u samaysto, nimanka la yidhaahdo maxay ahayto, Harti iyo ciidan inuu u samaystuu doonayaa, oo Daarood u samaysto oo hela dad buu doonayaa. Ma soconayso Cumar tayda. Cumar waxaa laga rabaa caawa Cabdiraxiin halkaasuu fadhiyaa. Idig facle geesa guulle jambeel shalan degnay oo daaqoyan reer waa rag amarti waaq saaka bannaankay taagan tahay, cuqdad bay u taagan tahay. Saakay raggaagibaa Hawiye, boqorkaagibaa saakay Hawiye magan magan u ah. Hawiyaad caayaysa aw meelihi Boqor Burhaan caawa meelihi naftiisa la cararay, xaguu joogaa? Guri Abgaal Cismaan leeyihiinoo Beexaana ku yaallo caawa degan yahay. Yuu ka cararay adiga? Seebaad marka ummad inaa hor timaada rabtaa? Ummad seed u hor imaanaysaa? Ummad see ula hadlaysaa? Marka Ilaahay baan kugu dhaariyay, ninka caawa inaad caydan rabto waxaa weeye waa ninka boqorkaaga caawa maganta u yahay. Waxaynu caawa halkaa kala hadlaynaa oo halkaa kuu fadhina annagoo Daarood iyo Soomaaliba. War maxaad ku dishay suldaanka? War maxaad suldaanka ku dishay? Intaasay maraysaa. Ilaahay amarkii waa guulaysanay, guul iyo gobonnimo. Nimankaana sidii loo dhibo anaa aqaano, waayo anigu intaa hadda kula hadlayo waxa weye si fiican baan usoo raaxaystay. Wiil waxaan ahay reer Kismaayo ah ka yimid xaafadda Calaley, waa la yaqaanaa halkaasi qofkii yimaado joogana wuu yaqaanaa.
Aad baad ugu dheeraatay. Caawa dhan meesha iska soconaysa.
Waa ciil lama qabo, waa soo raaxaystay. Marka horaan u soconaynaa. Waxaa la waxaa rabta ka hadal sii daa. Nimanka Hawiyana waxaan leenahay waxaan aan shalay gambada anaa ka furay, faraha ka qaada.
Waaya, bismillahi raxmaan
Gambada anaa ka furay, faraha ka qaada.
Waaya, bismillahi raxmaan raxiim. Horta Soomaali 225 qof baa dhegaysanaysa. Maxamed Cali o waa ku qodobaynaya. Aniga nisaa looga fakada horta maahi nin gabaya loo hadda haddaan gabaya ku duldhigan, adugu gabaya kama jawaabti. Laakiin in adeer hadda gabay kuu soo qaado, nin shisheeye qaaraan la galay qiraya laangaab cumbo iyo kitaab buu ku maray cayr inuu noqon. Haddii ceeb la faraaqeeya futadaada teer iyo geday cadowgu fayde. How many gabay hayaan waxba inaad er gabaygaas waxaa ku carara gabay nin qaawan baa ku carara taariikhda. Anigu nin taariikhaystaan ah walaale. Haddaad laandheero tahay ee aad dagaalantid ee aad xiniya leedahay ee aad Majeerteen Etoobiya u gelisid ee aad kartidaadoo Mareexaan aad leedahay, Maxamed Siyaad Barre nin ka qayb badan ma jirin, maxaa qaxooti ka dhigay? Kama jawaabi kadhid inaad macan laandheeraan ahay, Majeerteen baan qaxshay, waan laayay, Etoobiyaan baa ka dhilay. Maxamed Siyaad Barrena qaxooti buu noqday. Markay Soomaali isdishay ee ay qabiil noqotay, walaale, maxaa qaxooti kaa dhigay madaxweynaha? Maxaad ugu dagaalami weyday? Waa su-aal. Okay, su-aasha labaad kale, Itoobiyaanku hadday xun yihiin, dad xun ay yihiin, Allaha u naxariistee ina Xaaji Masalli muxuu Baar Dheere iyo Gadoo dhan intuu Xabasho u tegey nimankii culummadaha 95-tii muxuu diyaaradaha ugu xasuuqay? Markii dambena intii la arushay xabsiga Aadisaaba ay ugu dhammaadeen, ugu dhinteen. Soo culummadaadii maaha? Soo wiilal Soomaaliya ee muslin ah ee Soomaali ah ee fakar wata kuwii Xabashi ku duqaya maaha? Markii dambena intuu arushay gacanta u geliyay. Hadday Xabashi xun tahay, Barre Hiiraale muxuu aaday? Muxuu la joogay? In adeerow doodeeda inaad hadday Xabashi xun tahay, maanta muxuu la joogaa madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland? Muxuu suufka u fadhiyaa? Shalay maxaa Doolow loogu leynayay ciidamada saraakiisha ah?
Maxaa ninka la oran jiray Laf Weyne muxuu lahaa? Hubka ka soo qaado, Itoobiyaanka loo dhiib. Raadiyo idaacadahaagaa soo dubay. Waa hadday Itoobiyaanka xun yihiin wey. Waaya, waxaad ka hadasho wardaan waxay waa qodobaynaya. Anigu hiidkii ma gaara, gabdhana caayi mayo, suldaamana u gafi mayo. Okay, waxaad ka hadashay mar kale aad ku soo celisay Gaalkacya baan kuu qabtay, Gaalkacyaan kuugu soo hiiliyey. Okay, oo Daarood baa kuu yimaaday. Bal Soomaaliya dhegaysta, inaad haddaad aniga ii soo hiilisay oo aniga aad garab siisay oo aniga aad meel ii xoraysay, Daaroodka aad sheegaysid iyo xiniyaha aniga aad iigu xoraysay, maxaad Dhuusamareeb igu xorayn weyday? Ilaa waa Gaalkacyo kale. Weliba adaa u badnaaya sida Gaalkacyo kale, adaa majority ka ahaa. Dhuusamareeb saddex xildhibaan oo waxaa ka soo bixi jira Mareexaane meeda inaadeer. Bil ka hor waxaan arkaynay caaqilka odaga, oday weyn oo 80 sano jiro ooyaya oo wiil yabar dhowle ah gurigiisa haysto. Haddaa rabtina waa kula wadaagi karaa. Aniga niyow haddii lay faarfaaro dadka anigu meega qaatay ma tusoo taabsi la yidhahda. Mid kale aan kugu dhigay, waxaad ugu tidhi meel bannaan buu ii xaarxaaray oo ii dhisay si aan ugu difaaco. Haa, waa kuu xaarxaaray, waana kuu dhisay, waana duuban tahay. Raadiyo Daljar bayna ku jirtaa, Raadiyo Gaalkacyana ku jidhaa. Qofkii u baahana Raadiyo Daljar buu ku qoraya. Nabadoonkaagii guud baa Gaalkac yimaaday 2021-kii ba ahayd. Ma beentayba? Waxay nagu soo aruuriyeen 6 kilomitir. 6dii kilomitir baa maanta nala ka barakicinaya. Yaa Daarood Ismaaciilahay? Caaqilkaagii baa yidhi. Haddaba nin Daarood Ismaaciila oo kula dhashay baan ahay. 6dii kilomitirna waa kuu badbaadiyey, ceelkiina waa kuu qoray, iskuulkiina waa kuu dhisay. Maantay tana cid ku tallaabsan karta ma jirto. Saaxaana la yidhaahdaa, beentayna maaha. Puntland bayna ka mid tahay, waxaana difaacaya wiilal reer Puntland. Ora soo dhegayso caaqilkaaga. Haddaad tirada been baad sheegaysaana, waan kula wadaagaya. Abwaankaagaa gabyada oo gabdha ayuu caayay baad tidhaahday. Markuu gabdhaha caayay ee aniga i caayay uu leeyahay waad cararteen, asagu reer Galinsoor baa, waa nin Wagardhece. Galinsoor muxuu uga cararay? Soo ma ahayn ninkii gurigiisa ka qaaday, ninkii gurigiisa ka barakiciyey, ninka daartiisa degan ayuu godhab u ahaa, sooma? Orod marka cay baa lagu yidhi ninka ma jeerteen. Sax beentay ma ah. Kismaayaad soo qaata, Kismaayo kor iyo hoos camiran. Haa, gabayga nin Barixaana tiriyey. Yaa kula socday maalintaas? Goobaale, Indha Cadde, ee Saransoorow yaa ahaaye. Dhulkaagina gacantay ku hayeen oo waa kaa barakiciyeen. Aniga oo Majeerteena waxaa lagu yidhi Kismaayaanu qabsanaya, Majeerteen ka saar. Fiiri ninka kula socda ee adiga ila dilaysid inaad eer macaana, waa ninka Dhuusamareeb kaa saaray, waa ninka Frankfort kaa saaray, waa ninka Galinsoor haysta. Ninkii saa kuu galay ayaa haddana intuu ku isticmaalay wuxuu ku yidhi Kismaayaan rabaaye, sheer igula galo, aanu Majeerteen ka barakicino. Waana samaysay, waana iga saadhay. Waan kuu qiraya taas anigu haddaad ku fahanaysid. Waa yahay, taana taasaan kaleeyahay. Okay, marka waxaan usoo noqonaya abwaankaygii. Ilaa waxaad tidhi abwaankaagii. Haddaba anugu abwaankayga adiga kuma jawaabine, jawaabtuu bixiyey baan kuu marinaya. Soomaalina ha dhegaysato, waxay ku jirtaa YouTube-ka. Waxaa la yidhaahdaa Ciise Toy. Wuxuu ka sheekeeyey saraakiishuu laayay iyo kuwa usoo qabtay maxaabiista. Wuxuu yidhi ayadoo degmada Gaalkacyo daafta laga joogo oo aan duleedka aan laga filayn cadow ku soo duula, hablahan dumaanliya intaan doonno timirtooda. Wuxuu yidhi isdaroorinteenna iyo intaan dacalka jiidaynay dabadaha u dhoof iyo intaan dooqa sarhaynay, dabka shide dambaab lama raba ee duulanka irir irir baa igu soo duulay biyu kuna dilay intii maalintaa mawd u daahiraya xeelxeel dahsoon oo dahsoon dabadda mau yaacay, bannaankaana loo tuuray. Anugu nin gar dhigtaanahay. Dacdarriya rafaadkii markaanu maalmo duruglenay, duulayaal maqnaaya markii diricya loo yeeray. Waayo diric loo yeeray? Waa kii Cali Saleebaan haddaad wax ka sheegaysay, waa kii Cabdiraxiin haddaad wax ka sheegaysay, waa kii Cismaan Maxamuud wax ka sheegaysay, waa kii reer Maxamuud ee Wardheer joogay. Duulayaal maqnaa iyo markii diricya loo sooray, duhur iyo dharaar iyo barqaa loo diyaarsaday ee duhur laysku soo baxay markaan weerar kugu deeray. Calaashaan fulayba dadka gaadee, duhur laysku soo baxay markaan weerar kugu diray, adigoo dibiray oo kibrey oo danaqsigii naxay, adigoo dhufays adag xirtay oo degay dhufayskiisa, duhur laysku soo baxay markaan weerar kugu daaray, dawanka iyo raasaastii iyo markii danab isdhaafdhaafay dhagdhagdhagdhagdhagdhag, durba fool nugaylkiinu waa shay dabeeciya.
Dabkaa wadatay waataan in badan kaa dibaaxsaday. Ducmo iyo qarqooraa, ducmo iyo qarqooraa waa xaggee? Ducmo iyo qarqooraa sidii daad lagu maray. Tii dagaari kaa gaadhay baa kaaga sii daran. Difaac jiiradii gaalkacyaad dib u shalaydaan markaa daakhilkiinnii galaad duulshan noqosheen ee duulaan ee duufaan raggaad ula baxday ee Xamar ka soo duulay, dubbo xoogla iyo waxaa ku dhacay lagama daahan. Duwacadana ma dhaantaan haddaad degatin weytaan baa lagu yiri. Anigu adiga kuma jawaabine, kii ciidanka soo diray kala fogana maxaabiis baa ka dhigay. Kuwii ciidamada soo dubay ee danabka dhiibahayey duulaamadiinnii intaan didinay ee laynay, dagaalkii intaan ku qabtay baan daaray oo xiray. Okay, haddaba anigu markaa Daarood buu ammaanaya. Yaa ma fahantay? Nasabnimadu way daba fog tahay, waana duxataayo diirka iyo laftay kaga jirtaa odaga Daarood. Ilaa odagii Daarood wuxuu yidhi waa nasab, ma dilno ee deyn ee dabci gobanimaan leenahay, deyn horuu qabay, waa kala fogay, dembi weyn buu galay, laakiin qof maxaabiisa oo aanu qabanay, no, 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 waanu sii dayn. In adeer haddaad ka hadlaysina, annagu YouTube ku jira, TikTok laguma samayn, voucher maahan. Gaalkacyana maanta wiil Majeerteena ka taliya. Okay, waxaan marka rabaa inaan kuu sheego gabayada aad sheegaysay, xiniyaha aad sheegaysay, gurigaaga may ka muuqato? Shalay airboorkaagii war waxaa Mareexaan looma dili karo. Marka Maxamed Caliyow, haddana meesha ayaa ku keenay. Geesi baan la hadlayey, Dhaktar Cismaan baan la hadlayey, kii gaal jabay ugu qodnay la hadlayey. Maxaad doonaysa inaad yar weligaa sida tan baad ahaan jirtay, dhaqankaaguna sidaan buu inaad ahaa, dhaqankaaguna walaala sidaan buu ahaa. Waxaad soo qaadatay gabayga Khaliif Sheekh Maxamuud oo maruryooday. War anuu dee gabayga anuu qodob qodob baan u hayaa. Maruryoodayaay xalay miyaa murugtay laabtayda midigta iyo bidixdii, miyaa midaba meel aaday, maangaab dhul bahantaan miyaa nagu maraabeeyey, maholliga ogaadeen miyaa xumaanteenna, margaguufyadii hore miyaa muruqa noo tuujay? Waayo murguufyadu waa Leelkase, waa Awrtable. Maxaa Daarood oo dhan soo kulama socon iyo Soomaali ee caynaasha waa soo Habar Yoonis maa caynaasha meesha dhihaadku malafle mudantii gabayrayo, mudantii gabayriyu ka diga oo mar soo baxay. So inadeer macane, annaga hiidkuna gaarin baan su-aalaha ka jawaabaynaa. Inadeer Soomaali markay bururta kaasaad noqotay. Haddana inadeer meeshaan waxa ku keenay balgeesi baa halkaa fadhiyey, ficil buu ku yimaaday meeshaan. Waa Dhaktar Cismaan baa ka cararay, gaal jabay mida ugu qoran mise gaal bareeye baa cararay. Walaal, xaggee ku xanuunaysay? Yaa ku soo doontay? Haddaba walaa dhaqankaaguna waa saatan, gurigaaguna waa saatan, caaqilkaagana haddaad tira been baa sheegaysa, waan kuu shidaya. Anu maaha ninka lasoo doonta, anu ciyaalka TikTok anu maaha, raadu diljar buu ku jira. Marka walaala macaane, amay qurux badan tahay aniga geesi isagaa wakiilka ah inay seeka ay dhexbaxdid sidaan u gowrici jiray hortaada aan ugu gowraco, waa soo celiyniyo.
Waayahay, waay walaa dheeryaal waa
Okay, mudgal, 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 mudgal.
Markasta ma soo celinaysa inaad
Way soconaysaa baasha.
Waayahay, hawya baa qabsan. Siyaasiyow, siyaasiyow, mutiraatan baa ku saaray, u qayb dooda saaxib. Sida
Way soconaysaa baasha, way soconaysaa, way soconaysaa ee mudgal. Cumarow, Cumarow, mudgal. Cumarow, waxaan rabaa qodobadaas si toos inaan uga daba tagaan rabaa. Been iyo fataalug baa u timid. labada kun
Wareer daqiiqada miyaan ka dhigaa mise online kaasaan ka dhigaa?
Adigu u qayb, hadday dhamaysay say u qaadanayaan u dah.
Inta aan hadlay iida.
Waaya.
Ama laan man shan
May, shan ma jirto, shan ma jirto, 10 iyo saar. Shanta maxay tahay?
10 baan ku saaray, 10, 10 waa arkay.
Xadiis baan ka hadlayaa.
20 u saar.
Mudgal.
20 u saar.
Cumarow mudgal, Cumarow mudgal, Cumarow mudgal. Horta Cumarow, soo dhowow. Waxaad ka hadashay Dhuusamareeb. Dhuusamareeb maanta anaa joogo, madaxweyne ku-xigeenkaygii, golahayga wasiirada, saraakiishaydii. Maanta magaalo anigu aan deganahay, waana magaalo dowladda Galmudug ay leedahay. Dhuusamareeb baad kuma bixiyo, lagumana baado, qaallana igama surno. Mid waa kuu caddaynayaayo in ninka Hawiyaha ah uu iga sukeeyo Amxaarka, waa kuu caddeeyey. Amxaarka wiilka Hawiyahan isdilayno oo aan Soomaalida wada nahay oo aan cishinta iyo ceelka iyo diinta wadaagnaa iga fiican Amxaaro intaan soo kaxayn lahaa. Inaan Kismaayo wiil Hawiya isku raacnane waxaa ka fool xun inaan caasimaddii magaalada Muqdisho ama tuulo eelay oo Mareexaan degan yahay intaan iska celin waayey Amxaaro u soo kaxaysto. Soo soco marka, Cumarow, soo soco. Waxaad tiri aniga wax ma dhisin, been baad sheegaysaa. Maalintii Gaalkacyo xabadda ka bilaabatay oo iskuullada aad aadi weyday oo dugsiyada furan weyday, ma jarteen weliba Cumar Maxamuud kalay iskugu yimaadeen, war maxaynu samaynaa, xaaladdu way nagu adag tahay, maxaynu samaynaa bay yidhahdeen. Habargidir waa kan Sacad iskama celin karno, wayna laynayaan, annagii waa ma nasan karno, ee maxaa kale ah? Furun kale ayaan u abuuraynaa, nimankaa weerraceed baan baryaynaa, waxaan leenahay Talow khadaamad baa idiin noqonaynaa, talow musqulahaan idiin qodaynaa, talow qoryo aan ku dagaalami karin baan idin siinaynaa, talow lacag baan idin siinaynaa, sida AMISOMta Xamar loo biilo ayaan idiin biilaynaa, talow na difaaca. Halkaasi odayaal ma tegin, niman dhalinyaro ah, nin la yidhaha Xasanlow, Ilaahay ha u naxariistay, oo dhintay oo korneyl ahaa yaa tagay. Kii baana qandaraaska soo qaatay, 100 oo askari oo mishaarkooda $500 tahay, waxaasoo ceel ah iyo waxaasoo dhaqaale ah iyo 20 tiknika ah oo aad ku dagaalami weyday. Fardayahow dagaalama, waxba Hawiyaha u fatabaroganne ay ka dhacday baan haystaa iyo bajetkaasi isxaanna iguma siinne, waxaad igu siisay waa cabsi ninkaas Habargidir Sacad aad ka baqayso. War ma adaa Daarood ka sheekeyn karo? War ma adaa Daaroodna u hadli karo? Ma adaana Daarood ka sheekeyn karo? Ilaahay baan kugu dhaariyay, shalay markay Sacad iyo Leelkasa dagaalameen, ninka Sacadka soo raacay ee Leelkasa caayay ee la dagaalamay xabadda soo ninkii lahaa maa ninkii nin Habargidir dilo waa cadowgeenna, waa dilaynaa. Walaalayaal, Habargidir ma taaban kartaan, haddaad taabataan way nagu soo noqonaysaa. Iri markay ficilka Daaroodka tahayna qaabka loo qaataa naqaanaa, markay kan Soomaaliga tahayna qaabka loo qaataa naqaanaa. Qof aan intaba iskaga dhex yaacsan tahay oo dhibaataysan waa adiga. Waxaa tidhi maanta waxaan caddayn u hayaa oon hadda caawa kaamarada kugu furaya, inta telefoon ka waco aan ku furaya baabuurtii aad Fiqi iyo Saadiq Joon ku wareejinaysay maalintii Gaalkacyaad kaga wareejinaysay oo Gaalkacyaad kaga wareejinaysay oo
Meeshan waa jaamaciyo macnaha dadkan waa runtiisa dhaqaale kama urursan oo wixii soo galay meel.
Amxaarada kaxaysto, shisheeyaha soo kaxaysto, waa adiga. Hawiye hadduu qadaamad leeyahay oo cid qadaamad u tahay, waa adiga. Maanta madaxweyne Abgaalaa fadhiyo, $50 milyan iyo 51 xildhibaan aad u geysay, waad u ninkisay, qadaamad baad u noqotay. Waa nin Hawiye ah, waa shaqaalaad u tahay, nin Hawiye ah baad shaqaala u tahay. Maantana asagaa tifida goordhan ku isticmaala ku soo cayriyo shalay dhowr iyo toban tiknika aad ka wareejinaysaa Hawiye. Intaasna waxay ahayd cabsi aad ka baqaysaa Hawiyaha. Marka tahay qadaamadiisa horta adiga ah, anagu shaqo kuma lihin. Laakiin marka ay taagan tahay xaalad Soomaaliyeed oo Soomaali dalkan ku soo duushay, adeer, waa dagaalamaynaa. Weliba wax kale aadan ogeyn baan kuu sheegayahay. Adeerkaa Cabdullaahi Yusuf maalinta Xamar soo galay oo Amxaarada soo geliyay wasaaradda gaashaandhigga iyo madaxtooyadii qaranka Soomaaliyeed oo nimanka Hawiyaha uu la dagaalamayay, ninkii Xamar yimid ee ka dagaalama anugu ah, waana waajib dastuuri ahayd, jihaad fii sabiilillah bay ahayd. Ogow, anoo la dagaalamaya Cabdullaahi, wallaahi inaan bay kuu sheegin, dhowr boqol oo wiil oo Mareexaan sidaa ku dhimatay. Maxaan u dagaalamayay? Oon hebel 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 oo weliba saraakiil, saraakiil xigeen, dabley, alifley, qaar qurbajooga ay ku jiraan baa kuri, oo weliba qurbajooga America iyo Australia ka yimaadeen ayaa u dhimanay litakuuna kalimatullaahi alculyaa. War maanta cidda ciilqaba ah ama dhibana ah waa cidda maanta YouTube u furan yahay oo calaacalaysa oo dhahaysa waxbaa noola geystayey, waxbaa noola geystayey ku haysa. War ma ninka maanta dhahaya Gaalkacyo oo aan ogeyn wixii ka dhacay oo 600 waatay kaa dileen labacyaweyntii, oo inta 600 oo oday lagaa dilay, lagaa qabsaday, lagugu kubsaday, ood aniga i barayday Caabudwaaq waatuu kaaga yimid ciidan xoog badan. Haddaan Biixii Cali, haddaan Biixii iyo Cali Cali Barre jireen, ciidan mar wateen ninkaa ugu yaaqiray horeedkaan iskugu tagnay. Markaas adoo Bacadweyn joogan kula hadlaan ku yidhi, waryaa waa qabta magaalada soo gal. Saa tiri, boowe ma durba, boowe ma durba. Ereyga aad maalinkaa ku darsana wuxuu ahaa soo soo hasha boowe gubbaa gul loo diraa. Firi. Markaasaan hubkii iyo saanadii aan qabsadayna kugu wareejiyey, ciidan ilaalaan kaaga tegay, raggina waad lays. Maantana adigu nin hartiyaad waxaad u haysataa gorad rasaas ah oo Laascaano lagula dagaalamaad. Maanta isbaare waxay kugu taallaa xarf oo aad leedahay hubkii aan Gaalkacyo ku xareeyey, rasaastii aad qaadateen oo aad ku dagaalanteen ha lay soo celiyo. Bal inaan kaa goobsanahay 68 madaafiicda dagaalka ah, 120 tiknika ah oo qaarna Hargeysa kala imid baan gacanta kuu gey.
Maantana tanakorad rasaas ah oo ilmaadeerada ah ay cadow la dagaalamayeen oo harti kula ah aad siisay baad maanta isbaara kuugu taallaa ood ku dagaalamaysaa. Ma adaa nasabiyad sheegan karo? Ma adaa nasabiyad iyo maanta wax sheegan karo? Ma aragta wiil dhahayo qasama billaahi inaan baridii sheegin, taangi baan kaaga soo tegey, taangi baan kaaga soo tegey, taangi buuxo rasaasiisa buuxdaan kaaga soo tegey. Wiilka hawraarsame ee ridaya taangiga, wallaahi nolol baan ku ogaa, caawan waci karaa. Ee gaandhariga iyo darawalka igita ka ahaa. Adiguna caawa goror rasaasaad harti u haysataa adigu hiya. Caawa waxaan rabnaa, caawa waxaan kaaga fadhinaa halkaasi hiya straight wiil Hawiye ah. Caawa halkan waxaan kaaga fadhinaa annagoo Hawiye Daaroodba ah. War nin harti oo Warsangeli oo gaalo u jaajuustoo dishay baan caawa intaa isku keen karta u fadhinaa. Okay, reerkaagii baan caawa gartoodii u fadhinaa, reerkaagii baan gartoodii u fadhinaa. Waxaan u fadhinaa, war Morgan maxaad u aasi weyda, loogu aasi waayey Garowe? Maxaa Garowe Morgan loogu aasi waayo? Yeshua, thank you. Waxaan u fadhinaa halka, Cumarow, Morgan maxaa loogu aasi waayey Garowe, loogu diiday baan halkaa u fadhinaa. War maxaad caaqilka Maraykanka ugu jaajuustaan kugu fadhinaa. Bal waxa caawa halkaa yaallo oo ay halkaa ummad iskugu timid caawa wax kale maa. Nin Hawiyoo dishana kuma haysano, nin Mareexaanoo disha kuma haysano, nin harti ah oo in adeerka oo aad gaalo u adeegsatay baan gaala hadlaynaa, qabiilaan noocaysa. Waxaad marka ka sheekeynaysaa xiil baan Daarood u galaa, waxbaan waxeeyaa. Warma ninka xabad rasaas, gorad rasaasa Hawiyana hubka tiknikada siinayo, maad isbaana dhigatid oo Sacad qabqabsatid oo tiraadi hubka qoryaha aad qaadateen loo soo celiya, maad tiraa Sacad oo ka soo ceshatid. Ilaa laba dhisiigto oo doomalay anaa maanta gacanta ku haye oo shalay aad Cabdalle iyo reer Muuse Sac Saleebaan siisay, ma tiraahda 10-ka tiknikada ama fataatiirba oo aad siisay nimanka liyaa maxay ahayto ee Hawiye gorarka rasaasta ahana xarf isbaar ku tala. War baabuurtan yaa haysto? Baabuurtan Cumar Maxamuud Baabo haysto. Oo maxay u haystaan? Rasaastii lagula dagaalamay nimanka liyaa Isaaq ayaan u haysanaa. Oo walaalay, maxaa ugu haystaan? Horta nimanka dowlad baan nahay dhan Hawiyay raaceenoo sidaa la aadligeed rasaastayada baanu ka rabnaa bow rasaasteeni. War goormeed Daarood xeer u ahayd rasaas laisku rasaas goormee la isu celin jiray? Rasaas goormee rasaas Daarood kala magan jiray? Ilaahay baan idinku dhaariyey, war wiilashii shalayta Dhulbahante ee ku yimid ee Yaasiina Baydan, ilaa anuu raggii maalinka Gaalkacyo ka dirnaan ahay, ee ina Baydan ee watay baalkii muxuu ahaa biamka watay ee gawaarida tiknikadaanta ku qabtay kaaga soo tegey baad maanta waxaad ku haysataa 2025-tii gorad rasaasta, gorad rasaas. Ogow, waxa kale ma arko. Wixii shalay wiil ku dhintay meesha, wixii hub meesha lagu wareejiyey ma arko. War Hawiyo nagu qaata, wallahi nagu qaata Hawiyow, Hawiyow nagu qaata dhaqankaasi. Annaga waliqdaami baa nagu jirta, habar Maxaara ah oo wasaq ah oo balaayo noo keentay oo aan Soomaali ahayn baana dhex fadhidee. Nagu qaata, nagu qaata.
Ii saar 10-ka, 10-ka ii saar.
Tobankiisaan saaraya asagana sii daa.
Mar kastana anaa ku dambeeya. Horta waan qodobaynayaa insha Allah. Wixii cay ah muxuu isku horta wixii caya iyo wixii gabdha caya iyo wixii mayte caya horta asagay gaar u tahay. Horta su'aalahan weydiiya wuu ka jawaabi waayey, deegaankiisiina wuu ka hadli waayey. Hawiyo ammaantii ku dheeraaday. Waan qodob qodob baan uga jawaabaya. Horta Leelkasaad gashay, Leelkase maxaa garab loo siin waayey? Leelkase maxaa loogu hiilin waayey? Horta in Leelkasta hiil ma iga baahnahay aniga inaad jambal aan ii soco ninka la hordhiga maahay. Walaa Leelkase waa niman laandheeraa, sidaadoo kalena Ilaahay calaacal iyo tolla-ay ma badin. Ayaga maanta jicboor iyo inaad argalmeeshi la odhan jiray dagaari dusheeda ayagaa maanta matoora ka jeexanaya. Waa niman laandheera ah, dhulkoodii iyo ciidoodana aysan ciidi hunguriyeyn. Waa niman laandheera. Taa intaasaan uga gudbaya. Waxaan u soo noqonayaa midda aad gashay, Dhulbahanta iyo baabuur iyo shidaal. Taasna walaal adiga kuma taalo, adigu dhexyaal tir ma taalo. Anaga Dhulbahanta waxa naga dhexeeya waxba kaama quseeyada, waxba kaama quseetaan. Ayagu ha igala hadlin. Adiga su'aalahayga waad ka jawaabi kartay. Waxaad tiri Cabdullaahi Yuusuf baa Xabashi soo kaxaystado. Xabashida markii la soo kaxaystay aniguna waan difaacaya oo diintaan difaacay. Waayahay, Cayrow baa difaacaysa sooma?
Xas Daahir Ways baa difaacay, sooma? Kuwaasa la socotay, sooma? Haddaba walaale, Cabdullaahi Yuusuf dowlad Soomaaliyeed buu madaxweyne ka ahaa. Itoobiyaankuna waa kuwa maanta Xamar jooga, waana kuwa Xasan au leeyahay dhiiggay noo hureen, waana kuwa Galmudug dhisay. Ta Itoobiyaanku waa la xun yihiin oo Itoobiyaanka ay dad liita yihiin. Walaale, adiga markii Dhuusamareeb la dhisayey oo laysugu imaanaya meeshaan la yidhaahdo Cadaado, walaale, adigu waxaad la baxday Galgaduud Sare. Maamulkaagii waa la diiday, madaxweynahaagiina waa la diiday, khasabna ku kaalay baa lagu yiri. Etoobiya baana ku ardiinayay. Waxayna u kala fadhiyeen Galmudug, Ximan iyo Xeeb iyo meesha la yidhaahda magaceeda iyo Dhuusamareeb. Madaxweynihii Ximan iyo Xeebna intii diyaarad lagu qaatay baa waxaa lagala degay iyo Afweyno maanta xildhibaana waxaa lagala degay Talyaaniga, 14 sanena ku xirnaaya. Waa madaxweyne Tiiceeye iyo Maxamed Afweyne, waa madaxweyne ku-xigeenkii ninkii loo madaxweynihii Ximan iyo Xeeb iyo wasiirkiisa arrimaha gudaha. Ma beentayba? 14 sane xabsi ku jiri waayahay. Horta Etoobiyaanka kii ku waardiinaya waana kuwa dikadiya maanta airboorkaya, waana kuwa maanta gada jooga, waana kuwaad shalay u mudaharaadaysa adigu waad ku haysa naga biximaya. Waa kuwa dowladda Soomaaliya ay leedahay ayraboorada Gado gada waxa haysta Etoobiya. Itoobiyaanka waan anigu caayaysid hadday xun yihiin iyo hadday fool xun yihiin. Maalintaana guriga ma joogin, maantana guriga ma joogaan, guriga joogaan. Ni anuu dee waaqicii dhabaan ka hadla. Waxaan u soo noqonayaa nimankan Hawiye ah. Gabayaad soo qaadqaadatay ee anaa saa tiriyey. Haa, inaad gabayada adaa tiriyey waa lagu isticmaalaya. Ayagu may gabyaan. Adigu markaad gabayadaa tirinaysay ayagoo walaala way calaacalayeen. Mal gabayadoodii aan xabad xabad kugu soo qabto. Wuxuu yidhi: qamuyoodayay xalay miyaan labada qaar dhuujay? Ma sidaan qar dheer saarnahan meelna qaban waayey? Ma qamuusigii baan dibnaha qaar ku kala gooyey? Qabatoon sidaan qaba miyaan labada qaar dhuushay? Ceelashii la qaadiyey biyaha laga qadiyaayey. Wuxuu yidhi waa reer maad. Wuxuu yidhi saas waa qise yaab. Waxaa ceelashii wada qabsaday waa qisiya yaab. Cabdi Ciise qorigu lahaa waa kan qowdhabay. Mahad ceelasha, mahad ceelashii buu qabsaday. Waa qisiya yaabe. Qordhaale iyo Jalaf bay qabac ka siiyeen qowlaysatadan waalan ee qalatay uukoo dhan. Haddaan layska qaban wacdalay qoysba subax fuuli adduunkoo dhan bay qabatay buu ku hay. Waa nin Habar Gidir nadir macaan asagaasaa iga calicalayay. Malka kalena kuu soo qabto. Isaguna muxuu yidhi? Waa soo kookoobaya. Geliyoodayay xalay miyaan gogasha hayn waay? Habagebi isku tuurtuur miyaan gegi banaxaarta calaacal 12-ka caw fakaraya geb geb hurdadiiba qaban waay. Habagebi isku tuurtuur miyaan gegi banaan xaartay? Reer Nabcaalabaa go'ay miyaan garab banaanaaday? Waayo reer Nabcaale geesiyaal tolkayga miyaa geed walbaba daadsan? Miyaa gaadaweynow sangaha geela lagu qaatay? Yaa geela ku qaaday marka waay godod iyo wuxuu yidhi gacma fale ilaa godod miyaa gaarka laga meexshay? Giyiga iyo dhulkaygii miyaa guba daqiiqa? What you mean? Ku dheerada ma doonayo. Ee haddii aan Abgaal gacanna siin ama na soo gaarin ama geesiyaal didira iyo gumuciya soo dhiibin ama gebi ahaantii Hawiya gees isugu bayrin, waa inaan gumoobaya caradan iska. Waa gabay dheer, ma raban waxaas, waxaan gabada kama helo. Marka walaalle, asagiibaa saa iiga calaacalaya. Maxaad adigu gabay oo Mareexaana iisoo tirisa? Maxaad adiga inaad i caydaa? Asagiibaa inaad yar saa u baahanaya, asagiibaa saa u calaacalaya, asagiibaa saa u ooyaya. Waa geeskan gees dhinacaaga fadhiya. 2011-kii waa duuban yahay ayuu wuxuu ku hayay Buqraas iyo Dameer Cad. Waa meesha lagu dilay nabadoonkii au dhalay ee dhaxlay ama xilka lagu wareejiyey Xaaj Dheere. Ma hadduu fiirso Dameer iyo Burqaas maalintii lagu dagaalahaya, dabkii laysku furay ee sidii biriiqda duulahayay, shikadowdabahaya, wuxuu suuga daranahayay duhurkii markay tahay unbay nagu dul heesay. Yaa ku dul heesay? Ee maxaa diric majeestiya la dilay? Diric majeestaa maxaa reera dumayoo agoon daadsan geedaha? Maxaa habar barbaarkeed la dilay ee meel dayacan yaalla? Dad ma haysano oo waan ka nimid diricyadeennii. Maanaa iri mase nin Habar Gidira yidhi? Dalna ma haysano, waa ka nimid dooxadii Mudug. Dalna ma haysano, dadna ma haysano yidhi. Daarood unbaa looga tegay duulka reer Mahad. Haddaabay ku dowdabayeen dowdagoodii. Inaad inaan gabayga waxba ku dheera. Marka waxaa u jawaabay nin asagoo reer Cabdiaadan u jawaabay oo la oran jiray, magaciisa hadda waa iga maqan yahay. Nimana gabaysa waxaan ka soo qaadanayaa. Isaguna wuxuu ugu jawaabay Buqraas iyo Dabarcad maalintii lagu dagaalaya waa taad kasii degaf lahayd diricyadaadii ee waxa mayd halkaa daadsan ee dugur qurmuuntaala raggii kula dagaalahayay baa diiray oo naxay, ee waraabihii dib jiray baa dhergay oo daacay laba gooroo qaylada dugaagaad mashxaradinana mooda ee jara daadsanaa 10 sanaad dalaq tiraahdeen. Meeshii dam iyo oogaba dad isku siisaan oo dowlad kaa sarraysaa rabtaa inaad ku duushaa. Marka waxaa jirtay reer Shiikhaala oo intay riti sumadda ku arkeen Majeerteen leh ay dab ku fureen oo carruurnaa ku dhinteen. Ee Shiikhaal abaar daadsan baa dili taqaanaan oo dumarka iyo carruurtaada waddada dadab ku laysaan oo ruuxii ku dila baad wanaag kaga dambaysaan. Wanaagi baad iga dambaysaan weyne waa nabadoonka, waa geesigaad baad wanaag kaga dambaysaane. Anna uma danqee, weerar baan dib ugu laayay, daarihii awowga ayaan kugu dilahayaa biil waxaan kugula doonana waa daaradaadii. Maxaad marka nagala hadlaysaa inaan sidaasaan ula hadlayn? Marka adoo Maxamed Caliya asaga walaala saa iiga barooranaya, su'aalna aadan ka jawaabi karin, walaale maxaad jawaabta meesha taala maxay tahay? Anugu dee anuu gabdha ma caayo. Suldaamada Mareexaana sharaf bay leeyihiin. Gabdhaha Mareexaana waa giyaankay, waa hooyooyinkay, waa habaryarahay, waa eedooyinkay. War waa dad nasabaniyo mafaad kuu caayi mayo, nacaladna afkay ka maqli maysid walaale. Laakiin aniga ninka aad difaacaysid inaad yar ee aad tiri anaa la socday, kaad horta markaad la socoto Cabdullahi aad kala soo horjeedayna, horta inaad yidhi waa Cayrow iyo Godane iyo Sheikh Masuur iyo Daahir Uweys bua oo lagu isticmaalayay. Adigu waxba maada doonayn. Marka Kismaaye aanu joognayna walaale, adoo lagaa barakacyo Dhuusamareeb, adoo Galisoor lagaa barakaxshay, adoo Cadaada lagaa saaray, adoo Faragofoor lagaa saaray ayaa haddana lagu isticmaalay. Imise adiga lagu isticmaalaya? Adigu maa wax isticmaashi? Dhulkaaga maa difaacati? Haddaba walaale, haddana halkaa markaan nimaanay saddex meeshaan Hawiyaa baa ka cararay, mid afraad oo hiila oo ficil soo hinaasiya oo geesiya yimaaday. Adigiiba wuxuu yidhi idifaac, idifaac. Hadda raynow qolka aanu saaranahay geesi baan meesha aan ficil ku yimaaday. Maxaa ku soo geliyey? Maxaa doonaysa? Yaa kula hadlay? Waa ka halkaa muuda ku ururay because malakamowd bay yaqaan. Aniga Ilaahay baan iga adkaysiiyey. Maxaa marka waa rabta markaa? Haddaba walaala macaana, weligaa noocaan baad u noolaanaysaa. Sida tanna sharaf maahan, laakiin walaala Hawiye anugu shalay boqorkoodii baan ahay, maantana ugaaskoodii baan ahay. Deegaankaygana nina mayrax kama diiran kara. Guri ma jirteen maanta ma oran kadhaa tuuladaas wiil Sacadaa ku nool. Qof oran kara ma jiro, neefa efa cidina ma oran kadho. Marka amay qurux badan tahay ayaga inay isdifaacaan, adigu ma difaaci kartide, ayagu inay isdifaacaan. Uu gamba iyo googarada ayagaan u xiray kanaa naasa kay shalay xirtay geesi oo dhinacaaga saarane, asagana ceelkiisii iyo barkadiisii ka soo eriyey. Isagana amay qurux badanta dee. Hadda ilaa nin Mareexaan loo dili kara ma tiid, sababto afawiyaad ku hadlaysaa mase ayagaan kuu dilaayo waad ku soconaysaa. Anigu I don't care. Aniga kan inaad macaane halka kan waxaa ka cararay kii la oran jiray Dr. Cismaan, kii la oran jiray Gaal Jabiye. Geesi baa hadda jooga. Saddex jeer markuu qaatayna adigu ku wakiishay. Bahashu way kululaatay inadeer adigu idifaac Maxamed Caliyo. Adigu marka weligaa ma askari waxaad ahaanaysaa Hawiye? Adigu weligaa ma askari waxaad ahaanaysaa, maxaa la oran jiray, Qoorqoor? Adigu TikTok iyo wadankiiba mid kale u dhimanaysa? Adigu miyaadan damiir lahayn? War adana Mareexaana kuu caayimaynaye, hadday hadli karaan kuwa baana kuu dilna aad difaacaysa. Ayaga anagu aakhira ka xirayn, anagu markaa qaatiba anagu ayaan ka xiraya. Waxba Mareexaan wallahi kuu aadi mayso sababta Mareexaan
Gal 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 marka ka gal, ka gal, ka gal. Maxaa Cali baan saaraya hadduu soo le maxaa Cali haye.
Wadiyo wacdi maxaan ka hadalnaa inaad ninka waa iga baqay, nin iga baqay in adeerow maxaan ka hadlaa? Waxaan kusoo gabagabeynayaa.
Bahasha waa ku saaray.
Waxaan war kusoo gabagabeynayaa.
Geesi ku wareeji, gees geesi ku wareeji, waxaa adigo geesi ku wareeji.
Maya Maya, cidda kula hadlaysa kula hadlaysa.
Ma Inadeer wallahi ku wareeji.
Ninkani Ninkani
Mareexaan kuu dili maye. Ku wareejinta difaaca kale waa difaacda.
Gal Cumar muud gal de, Cumar muud gal. Ninku asagu wuxuu bal meeshuu arkayna meegaaga adiga waa xambaaratay, muud ka gal, sii daa.
In adeerow anigu halkaa ninka hortaba jarteen waa gabar walaasheed oo nin sakraana qabo. Ninka sakraankana waa habarka jiro waay, waana sababaynaya waxay ku tahay naagta ninka sakraanka qabo markaa dabacdo walaalkeed u hiiliyo, uu dabca ninka inuu ka furo ama uu soo garaaco, ninka la dagaalamo. Mar kale markuu ka furayba intay daba martay oyso bay tiraa ninka ii soo celi. Habar girto caawa ama halkaa ugu caayo, halkaa u fadhiyo waa kuwii inta 600 oo odayaal oo xaaji hebel, xaaji hebel, xaaji hebel, xaaji oo labeentii Cumar Maxamuud ah inta Gaalkacyo dhigay, magaaladana ka qabsaday, ka cayrsaday, baan inta soo galay baa magaalada ka qabtay, gacantana ku dhigay, gacantana u geliyey.
Sidii naagtii ninka sakraankaa qabay oo intay daba maray buu wuxuu yidhi: "Kaalaya walaalayaal oo Habargidiray, Mareexaan waa qaldan yahay, soo dhowaada, soo dega, hala kiina Gaalkacyo imaada." Ilaahay muxuu qadaray maanta inuu taallo u dhiso, inuu maantana taallo u dhiso. Maanta baadaa boqora masaayigaa boqor ku ah Gaalkacyo maanta ayaa gacanta ku haya. Taliyaha ciidanka amniga Gaalkacyo yaa waay? Gudoomiyaha gobolka yaa waay? Yaa doorasho ku qabsado? Yaa xukuma Gaalkacyo? Hal xildhibaan oo Majeertana ma laga soo doortaa Gaalkacyo? Yaa amniga Gaalkacyo gacanta ku haya? Yaa nabadeeda ilaaliya? Yaa barasaab ka ah? Yaa guddoomiye ka ah? Waa niman saacado reelowla iyo qurdhaalahoodii, faralahoodii iyo jalafkooda wey. Dhulka beenna u sheegta lama rabo mogta. Qof marka asigii magaalada xukumo ee kugu yidhi nabadoon ninkii Cawaale Liibaan ahaa, calankay wateen Cawaale iyo Caashe iyo Aadan. Fiiri calankii Caashe iyo Cawaale, ninkii calanka soo herqallaha ahaa ee Cawaale ahaa, calankii ku sawirnaa taariikhda daarada uga dhignay, intaad fujisay baad wiil reelowla ah ku dhijisatay meesha. Maadaa addoone mase annaga addoone maanyaale? Ina adeerow, anigu intaa ka badan ninkaas adeer waa iga baqay. Qabiil lama kaftami karo, ismana difaaci karo, waqtina iskaga dhumin maayo. Waana la kala adig yahay Daarood. Wixii aan weydiinay kama jawaabin, bararka rasaabta Dhulbaanta kama jawaabin, oohinta maanta kama jawaabin, gaal raac kama jawaabin. Ina adeer, haddi maxaanba ka hadalnaa? Waxaan ka hadalno meesha yaalla ma jira. Ninkaas nimanka Habar Gidir iyo isku qaadaya meega.
Maxamed Cali waa siyaasi, may gaday waa iga dro, waa inaad tiraahdaa.
Waa meegaasi maya, daro ma ahane, ninkaasaa meega daroob garaynaya, saa cararay ninku weerdhac iyo Majeertaan baa u qaadeen.
Ninkan waa fadhiyaa, ninkan waa fadhiyaa, maygiisina waa xambaartay, kii kalena waa sugaya. Maxaa Cali, maxaa samaynaa marka?
Ha, may waxaad intaasaan kusoo gabagabaynayaayo. Ninku hadduu qabiiliyan u fadhiyana aniga ha soo fadhiiso, hadduusan u fadhiyin anigu waxaan ku yiri waxaa isu qabsan. Wuxuu ka hadlay Dhuusamareeb maanta, madaxweyne ku-xigeenkaygaa fadhiyo, golahayga wasiiradaa joogo, taliyaasheeda ciidankaa fadhiyo, wiilal Mareexaan qoryo wataa taagan, kuwa digtooraa xafiisyada ka shaqeeyaa joogo. Adigu maanta maxaad haysaa? Qofka inaad iska hadlo, inuu iska hadlo lama rabo, mogtahay. Gudoomiye ku-xigeenka gobolkaa fadhiyo, ee gudoomiye ku-xigeenka degmada ii fadhiyo, bal fiiri, asaguna maanta Gaalka ayaa yaa wiil saacada ku haystaa, waa ka jawaabi waaye. Inaad oran intaasaan kusoo gabagabaynaya, waa islaamaya. Anigu war dambe ninkaasi wax dambe oo kala sheekaysta ma lahan. Waana iga baqay ninkaas, waa iga baqay ninkaasi.
Waay, ii saar, ii saar ilaa tobankayga ii saar.
Asagana 3 daqiiqaan ku siinaya adiga.
Waar inaadeer Alcadaala, tobankayga ii saar adeer.
Ninka tobankiisa u saar, ninku wuxuu ku hadlaya.
Tobanka inaad ii saar.
Ninkaani tobankiisa ku hadlaya u saar.
Inaad ii saar tobankayga.
Buuxsanaysaa.
Haye haye.
Ii saar inaad okay.
Maya, ma saari kartid.
Inaadeer adiga maba kula hadlaya, muudgal Mareexaan ba lama hadlaya.
Ma saari kartid, fiiri, intaan hadlaad siinaysaa, marka intaan dhamaysa u saar wixiisa. Maxaa kugu dhacdayo?
Waaye, shan ii saar, shan.
Intiisa.
Inaadeer shan iga dhig, shan. Inaadeer shan ii saar, shan waay, shan.
Siyaasiyow, siyaasiyow, ninkaas waa nin Mareexaana, ninkaas waa nin Majeerteen.
Inaadeer shan ii saar, shan.
Habargidir meeg ma haysatee, hadduu rabo inuu caayo asagu ninkaan Mareexaan wuxuu yidhi waraaba ila caytan aniga oo nin Mareexaan.
Inaadeer ii saar dee, waaye shantayda shan waxaa kana shan ii saar, ilaa shan buu hadlaya Maxamed.
Dhegeyso horta, dhegeyso.
Dee inaad muudgal ninkaan mase marka hore siduu maada wakiilan. War muudgal ninkaan daa wakiishay, muudgal nin deeqadaanada ugu dar horta. Inaad Maxamed Caliyow, maasha Allah, horta wallahi Mareexaan kuu dilay ciddaad, laakiin aad difaacaysay geesiga kan waa ninkii ila hadlayay ee ku wakiishay. Hadduu asagu soo noqonayana weelka.
Dhegeyso hoy, muud Aniga muud hay gelin ninkaan waa Habargidir miyaa ninkaan meeg la qaadatay horta?
War muud gal. Inaad Maxamed uga dee waaye. Dee inaad 5 daqiiqa xaqta.
Dhegeyso horta, dhegeyso. Ninkaas waa nin Mareexaan, halkaasuu fadhiya, caawa dhan fadhiyey. Mareexaan hal ila hadal.
Horta inaad shantayda markaa dhamaystay.
Ninka Maxamed Faarax Maxamed nin Habargidir ah.
No, muud Maaha annaga Mareexaan gacantayda kuma dhacday adaa baashin.
Maxamed nin Habargidir ah horta.
Qofkii soo baxa tuurniyo.
Annaga Mareexaan rabaaxaynayna gal muud.
Dhaclaa ku yaali tuur alla isuraya fiiri, dhegeyso.
Inaad asaga korgee, korgee Maxamed Cali ku bedel. Inaad korgee asaga.
Khaniisiinta fiiri, khaniisiinta.
War inaad korgee asaga, Maxamed Cali ku bedel.
War khaniisiinta dhegeyso,
Korgee asaga, inaad ku bedel, korgee.
Horta dhegeysta, inaad dhegeysataan baa fiican, inaad dhegeysataan baa fiican.
Waaya inaad qaata.
Ninkaan waa nin Mareexaana, ninkaas doolaha qoyan buuna meeg la qaatay. Dhegeyso.
Maxamed Cali soo deji marka, Maxamed Cali soo deji markay.
Horta hadalkaana iskale muud gelin.
Ma dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso.
Dee inaad muud gelin ninkaan.
Wareedha dhegeyso, wareedha anigu qoyanta lama hadlay, dhegeyso.
Inaad shantii daqiiqo u dhiman u saar, ma maqlaysaa? Shantii daqiiqo u dhiman
War may maqlaysaa? War may maqlaysaa horta?
War qoyantaan horta naga aamus.
Shantii daqiiqo u dhimaneed u saar Maxamed Cali, u saar.
Qoyantaan horta aan la hadlay, dhegeyso.
Horta maya, shantii daqiiqo Maxamed Cali ka tagaa lagu saaraya.
Ka dhididhayaa.
Ku soco marka waay.
Dhegeyso horta, ninka Mareexaan halkaasuu fadhiistay caawe. Mareexaan la hadli maayo, Habargidir baan maagahaya oo caayahaya. Mareexaan inuu ka baqay waa caddahaye. Waayaad u leedahay daroobgaree? Maxaad u tiri daroobgaree? Ninkan Mareexaan baan hay ila caytan buu yidhi, Mareexaan baan haya meeg ila qaaduu yidhi. Habargidir aan shaqo ku lahayn oo fadhiyin buu caaw dhan meeg u watay. Bal adigu ujeeddadaas ka waran, ka warran bal ujeeddadaa hadduusan doqon ahayn isagu.
Ujeeddadu waxay tahay adoo daanyeer arkaya in adeer dunyo lama dilo, adaanu kuu jeednaa gumeedka hadal.
Awalba qaniisiin baa hayda, qaniisiintu ma kala haraane, qaniisiintu maba kala haraan moogta, qaniisiintu ma kala haraan. Asalkaagi baa khaniis ahaa. Ninka aad leedahay dal buu xoran jiraa khaniis ahaa. Khaniisiin baa tihiin kulligiin. Maantoo dhan rag baa kula hadlaayee, inta ka soo leexato bal maxaa Habargidir kaa galay adiga? Habargidir waa tii ku baadi jirnayo, naabiga kuu xirtay oo adoo futada ka da'ay odhan jirnay masaajid waa ku tukan waaye. Maxaa Habargidir kaa galay? Ii sheeg. Ma Habargidir baa kula kaftamaysay? Ma Habargidir baa kula qaadatay meeg? Maxaa caawdha Habargidir ka rabtaa adigu? Ii sheeg, macnaha ka rabtaa muxuu yahay? Ninkii Mareexan haddaad ka carartay, maa meega darobgarayso iska tagtay? Intaad daroobgarayso maa tiraahi ninka Mareexanow waad iga adkaatay, nabadii maa tiraahi? Maxaad u oran weyd? Maxaa Habargidir? Bal Habargidir mee kulama tadin, halkaa kulama fadhiya. Aniga asaas yeelay muxuu ahaye Keenadiid asagoo khaniis oo gaal wataan ka reebay anigu. Maxaa taa Keenadiid? Ma nin khaniis ku faanaya artay weligaa? Nin weliga khaniis ku faanaya oo gaal qabo Talyaani oo dabada ka waso oo haddana uu leeyahay waa boqorkaygii. Adigana maxaad noqonaysaa marka haddii boqorkaaga khaniis ahaan jiray? Adna maxaad noqonaysaa? Waxa weeyaan meeg nin baa kula qaatay xaarweyne doqona oo khaniisa oo futada ka da'a oo aan naf lahayn oo garaca oo habar xuma keensatay oon Daarood ahayn oo nacas nacas dhalaya. Hata caawa oo dhan dad aan kula joogin iyo ummad aan kula joogin baad maagaysa. Waxaa ku maagaysana lama yaqaan, wax alla waxaad ku maagaysa lama yaqaan. Nin Mareexana meel kuu soo fadhiistay, kaala dood ila qaadi ku yidhi, caaw dhan Hawiye iyo Habargidir baa ku rafanaysa. Maxaa Habargidir iyo Hawiye kaa quseeya adiga? Ma yaga meeg kuu qaatay? Maa ninkaa meeg la qaadatid? Qoyan qoyan dhashay oo dabada ka da'aya haddaadan ahayn oo naaga naagtu ninkii wasi jiray taqaan moogta. Mareexaanku kuma wasi yaqaan, laakiin annagu waa ku bumbayn naqaanaa, dabadan kaa bumbaynaa. Annaga nagu soo cararaysaa, futadana soo gashanaysaa. Marka annaga futada nala soo aadaysaa markastaba adoo futo qoyan. War dadkii oo dhan baa ku bartoo futada kaa wasa adiga hadda. Adigoo dhan baa futada lagaa bumbeeyaa. Habargidirna uma baahna inay adigoo kale dabada ka bumbayso. Anaaba kaa dhargay, maxaa Habargidir kaa soo doonaysaa? Saacad kaliya futada kaa bumbeeye. Khaniis yahow, ilaa 60kii baad khaniis ahay oo gaalkaaga iyo boqorkaaga baan ka reebi jirin. Caawo dhan halkaasaan iska fadhinaa. Ninkaas Habargidir baa sidaas yeelay. Maxaa Habargidir kaa quseeya? Nin Mareexaana meel kula qaatay, halkaasuu kuu fadhiyaa. Waxaad leedahay maya ninkii Mareexaan waa doon. Mareexaan kuu caayima, yaa u caayaysa marka? Mareexaan maanaa dhalay? Markaa Mareexaan aniga ii caayayso, maanaa Mareexaan dhalay? Mareexaan halkaas jooga. Khaniis khaniis dhalay oo asalkiisii iyo awowgiisii iyo fariiciisuba khaniisiin khaniisiin dhashay baa tahay. Maalintaad meel usoo fadhiisato, ninka ku hor jooga la caytan, ninka ku hor jooga la hadal, nin aan shaqo kugu lahayn ha la hadli. Haddii kale wasaq wasaqi dhashay baa tahay oo nijaasaho in layska kaa mayra maahane, weji kale ma lihid, si kale oo lagula hadla male. Xaniyo iyo ragnimo iyo dadnimo hadday kugu jirto, maxaa kaa galay Habargidir? Habargidir weli wasmadeed miyaad u bugtaa? Weli ma wasmada Habargidir u bugtaa? Futadii baa ku dhacdhacday, adigii baa khaniis noqday, habar walbaa ku gashata, usag usag dhalay baana tahay. Habargidir dambe ayaan afkeeda kaa maqal. Nacalaatii ku dhashay ku yaalo buryaqabkahaydoo siilka ku cidiyada badnayd. Mar dambe ayaanaa kaa maqal Habargidir. Maxaa Habargidir kaa galan? Habargidir mee kula qaadatay? Caawa dhan nin Mareexaan halkaa kugu haystay oo uu kulahaa futadaada urkeeda iga duwe. War iga du futadaada urkeeda, haygula soo meeraysane. Ninkii futadaada urkeeda yaqiinimaa u keenti? Maxaa ula aadaysaa carrada kale? Annagaa ku bumbayna, ku wasna, ku dilna, adiya ninkaad boqorka ku sheegtaba futadana kaa bumbayn jirnay. Annaga noo keen futada qoyan, annagaa naqaasida lagaaga bumbayo, layskaga dhaqa futadaade. Khaniis oo khaniisku dhalayoo ciridka buqsan leh. Habargidir maxaa ka galay? 12kii maantay 7 jeer buu Habargidir qaatay. Nin Mareexaana halkaa u fadhiya, usagaan usagu dhalayoo futada laga dhalay oo xataa meelaha biniaadamka laga dhalo aan laga dhalin. Mar dambe ha noogu keenin meesha tan, shaqana kuma leh, noolamana hadli kare. Nacallaa usagtii dhashay ku yaale. Meegna lama qaadanayno, intaasaan uga tegey. Nacalad baa dhashay.
Waaya, waa yahay.
Carari jirta faka marka, waa carari jirta makhnuudow, faka marka ragga inta.
Jooji, muud gala kulligeen, muud gala. Hal nina u jawaabi kara oo majeerteen ah oo meeg la qaadan kara wallahi buuse u jirin. Qof la hadla waalidiintiin wase. Maxay xikmadda idinka kordhaysaa? Maxay tahay? Ma khaniis ma waxaad ka hadlaysa? Uf, hala hadlina neefkan meesha ka ciyaye. Muud gala ama rag idinla xijaabtama haddaad heshaan la xaajaysta. Muud ka gala, ha u jawaabinina.
Wareer uguuba tegay ninka naga daayaniyo.
Waaba qalada inaad xaaja rag miyuu ka hadlahayaa?
Hadalka waa yeel baa dhameeyey.
Saar haddii kale ninkaa soo laabto.
Baa dhameeyey. Caaqil waa saad u dhamaysa, waa dhow futa iyo hooyo cayada kama hadal anagu. Waa in adeer kuu fasaxay in adeer macna waa siduu u sheegay wey, ma fahamtay?
Kama sheekeyn karno annagu. Waa saas wey.
Waayeelow, laakiin 70 jirkii Futo Gidir inuu sidaa u hadlo oo uu oran waayo.
Maya, inaadeer Ceeb wey, inaadeer, maya, inaadeer, nin liita wuxuu ku hadla haddaa ku hadashay lamid baad noqonaysaa. Hayna ceebanin, annagu boqortooyo aan nahay, dowlad baan nahay, rag baan la xaajaysanaa.
Ka liite wareedha naga gal, adiga laftigaaga waa muud, adiga muud naga gal. Waa yeelkaagaan koofiyadda la wareersan. Nin tegay maxaa dabada u haystaa? Naag naag dhalay candho weyn inaad tahay adiga laftigaaga.
Maya, cidi ma haysataa, anigu yaan laga hadlin baan eriya. Cid haysataa ma jirto. Adigu ina gumeed waxaa tahay rabaa.
Qaadanaysaa, cidna kama hadlaysa, afkuna qabanaya, maxaa khaldan? Laakiinse macnaha ma af Soomaaligaa si khaldan kuu galay?
Waa ina gumeed, anaa war aqaano, wuxuu rabaa cid ma jirtay wax ka sheegtuu rabaa.
Horta Siyaasiyow, caawa shan jeer la kaa hordhigay, si fiican baa kuu difaacay. Xaggee siyaasi ku xaruuraysa adiga? Hadda kama hadlay ninka wixii ninkaa looma jawaabayno, futana kama hadlay, waa runtiisa, waana ku qaadanay. Adiga siyaasi awow, maxaa khaldan?
Weyntaas aniga maahay ninkaad ugu gabiyeysay muruqyo yaryarta iyo muruqyo gaagaabka iyo aniga maahay
Ma kelmadaasaad soo gacatay? Waayo suldaa lagu qaado, waayo lagu qaado.